Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa waxa uu magaalada Hargeysa ka daafuray carwada ganacsiga, taas oo ku dhowaad 200 oo meheradood ay ku soo bandhigayaan adeegyada ganacsigooda. Waxaana arrintani fursad muhiim ay u tahay dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxigeeda, kuwaasoo maalmaha ay socoto carwadani qiimo jaban kaga heli doona adeegyada ay doonayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaynu furan doonaa carwo cusub oo ah carwada ganacsiga Hargeysa oo ka furmi doonta xaruntan hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda. Waa carwo ballaaran oo ay ka soo qayb galeen badiba ganacsatada reer Hargeysa, oo lagu soo bandhigi doono agabyo kala duwan, wax soo saar fara badan. Waxaynu maanta farxad noo ah inay nagala soo qayb galaan madaxda waddankeenu. Waxaa xadhigga ka jari doona agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga oo aan ku soo dhoweynayaa.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Hargeysa Business Fairkii weeye, insha Allah waa kii sanadkan. Iminkaana xadhiga ka jiri doonaa insha Allah biidni illah, waananu gudageli doonaa, waana lana eegi doonaa insha Allah ganacsiga soo bandhigeen.
Agaasimaha ayaa intii uu ku jiray carwadani waxa uu u kuurgalay islamarkaasina uu soo indhaindheeyey meheradaha kala duwan ee iyagu ku soo bandhigaya ganacsigooda goobtani. Dadyow tiro badan oo ka kala yimi xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa iyagu kay uga jira sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen fursadda lagu soo bandhigayo carwada ganacsiga ee saaka sida rasmiga uga bilaabatay magaalada Hargeysa, taasi oo socon doonta 7 casho. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.